Xaggee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ah ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirto rabaa. Xaqiiqa waay. Waana hal magaalo. Maxaa dalna saas ku yahay, cirku maraya, dalna dadkiisu ee cudur ay ku baaba'ayaan iyo baahi iyo gaajo? Waxaa la odhan karaa, ma dadka kala fiican marka mise madaxdaa kala fiican? Waa su-aal loo baahan isweydiiyo. Waa meeshaan rabnaa usoo noqdo. Dadkeena la ammaanayo maalin walba oo leeyahay dadkiinu waa dad fiican, maxay dalkoodu dhisan waayey? Marka waxa weeye, dadka iyo liidarku waa isku xiran yihiin. Waxaa la yidhahdaa liidarku waa muraayadda dadka ay isku fiiriyaan ayaa la yidhahdaa. Marka ama chicken and egg waxa la yidhahdo, yaa soo horreeyey, ukunta iyo doorada yaa soo horreeyey? Liidarku wuxuu ka dhex yimaadaa dadka, yuu ka dhex yimaadaa. Marka labadaas, maxaan ku rahdaa, dalkaasaan sheegay oo maxaan ku rahdaa la yidhaahdo Zaire, Zaire baa la odhan jiray. Congo DRC waxaa madax u ahaan jiray nin la odhan jiray Mobutu Sese Seko. Wuxuu haystay dalka 37 sano ayuu haystay. Waddanka aan sheegay oo ah Singaporena, nin la yidhaahdo Lee Kuan Yew yaa haysan jiray sanadkiisa 36 sano, isku waktiga haystay. Ninkii Singapore haystay legacy fiican uu ka tegay, dalkiisu waa qani, waana hal magaalo. Waddanka adduunka ugu qanisan oo Africa ugu weyn, ninkii madaxweynaha ka ahaana 30 sano ka bacdi wuxuu uga tegey, hadda waa aragnaa wuxuu uga tegey oo waan sheegay. Hadda annaga marka xaggee ka gelaynaa marka intaasoo dhan? Marka ile laba equation yaan sharax, xaggee ka gelaynaa marka? Waxaan ka gelaynaa waxay tahay, wax walba waa shacab iyo leader isla socda, hoggaan iyo shacab isla socda. Hoggaanka marka waxaa laga rabaa, kow, dadkiisu inuu nabadda u horseedo. Kow, waxaa laga rabaa leaderka dalkiisa iyo dadkiisa inuu u horseedo nabad iyo nolol. Wax kale lagama rabo hoggaanka, waana halku dhigeenna haddaan nahay.
Haddaba xaggee nabadda ka raadinaynaa marka? Nabadda ileen 30 sanaan soo burburinaynay, meel walbaa dukaan ka dhacnay, waa isleennay, dadkani waa kala iloobeen, annagoo hal beel ah Soomaali la yidhaahdo. Soomaali waa hal beel. Xaggee ka raadinaa nabadda? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeena ma aha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa isku diray. Dad shisheeya yaa isku diray Soomaaliya. Burburka Soomaaliya dibadda uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Itoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdamaa khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeeni dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowladda shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ma aqaan, laakiin wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baaba'aysaa haddii biyuhu dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahdo marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhuraaya beerta, weligaa la dhuraysaa beerta, biyaha ku dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabadeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburka ka soo bilowday. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Itoobiya looga heshiiyey? Waa kanaalkii. Yaa nabad rabin? Itoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay ku sii jirto rabaa. Xaqiiqo waa. Ama raba biyaha in laga dhuro beerta dhexdeeda. Marka waxaan u sheegaynaa inay beeraley noqdaan dadkaas, ay fahmaan si problemka loo kontrolo. Macnaheedu waxay tahay waxyaabaha aad aragteen oo tripartite-ka ah waxay tahay in Geeska Afrika nabad lagu wada noolaado, faragelin dambe Soomaaliya in aan loola imaanin. Oo wax alla wixii aan kala faa'iidaysan karaan kala faa'iidaysano. Ila muddo dheer ayaan isdhibayno oo jaajuusiinay noo soo diraayeen oo nagu afriyeen. Marka jaajuusintii inaan shaqalaan ku ridno soo maaha. Annaga aan nidhaahno wax dhankeena idinkaga imaanaya ma laha. Aan wada noolaano marka. Idinka noolaana, annagana noolaano. Maxaan ku wada noolaanaynaa marka? Waxaan ku wada noolaanaynaa waxaan annagaa ku fiicanna inaan u geyno oo ganacsiga ah. Inaan ku furno ganacsiga, dadkeenna ganacsatada ah ay helaan suuqad ay waxooda geystaan si ay dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u kobco. In labada dad oo dariska ah waxay ka kala faa'iidaysan karaan ay kala faa'iidaystaan. Itoobiya iyo Soomaaliya keliya ma aha, ilaa Eritrea xitaa waa gaarnay. Eritrea waxaan ku gaarnay, Eritrea waxa weeye waa dal runtii aan wax badan ku leenahay oo noo ogsoon inaan wax badan ku leenahay. Laga bilaabo 60kii ilaa maalinta iyaga xorriyadda qaadanayeen, waxaa ku socday dhaqaale Soomaali ay leedahay Taxpayerska, dadka canshuurahooda in la hubeeyo, in dhaqaalo la siiyo si ay u helaan xorriyadooda. Bini aadam isku mid ma aha, dad badan wax loo taraa jira oo annagu haddii dee lixdamayadii iyo toddobaatamayadii intii dowladda Soomaaliya xoog lahayd wadamo badan ayaan wax ka horeynay, laakiin waxba nooma oga. Laakiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuu aaminsan yahay haddaysan Soomaali jirin uusan xorriyad heli lahayn, oo wuxuu igu yidhi aniga wafdigaygu dadkiisu wuxuu u sheegaa in xorriyaddooda ay dhammaystirnayn inta Soomaaliya ay dhibaato ku dhex jirto ama ay qaybsan tahay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu abaalkii gudo. Marka soo maaha inaan nirahno abaalkii iska gud. Markaan meeshaas way meesha saddexda qaybood uu ka soo galay. Marka inaan abaal ku leenahay oo Soomaali abaal ku leenahay, ogsoon inaan abaal ku leenahay, iyo prime ministerka ee Abiy oo leader cusub ah oo doonaya Geeska Afrika, afkiisana iga yiri wax alla wixii aan haysana waxaan ku gadnay hub, ma doonayno hub kale inaan iibsano. Meeshaan kaara ka iibsan lahayn waxaan ka iibsanaynaa tractor, cagaf cagaf. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, dadkeena inaan u furno ganacsiga dhaqaalaha sida ay tahay hadda xirxirnaanshahana horumar iyo barwaaqo dadkiis kuma gaarayaan. Marka dadkiis waxay barwaaqo ku gaarayaan ganacsatadeenaan u dirno oo ay baraan in la wada ganacsado, la wada noolaado. Siyaasaddaas waxaan rabaa in la ii sheego meesha ka khaldan tahay.
Madaxweyne, maadaama aan afhayeenka shacabka ahay, dadku waxay ku leeyihiin nin kastoo humbulan soo humbulan ama ishoofaarsha haweenkii carruurtaa dartaa soo hoggaan barine, waxaan kula hareer taaganahay hiilka iyo hooda nin habaaran weligaa tashigu kaama hoos gala.
Waa mahadsan tahay. Meesha waxay tahay, meeshaan u soconno waxay tahay, meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa. Soomaaliya barwaaqaan u soconnaa. Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa. Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa. Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Ninka aan sharafta rabin muxuu rabaa marka? Ninka aan sharafta rabin wuxuu rabaa maanta keliyuu rabaa, laakiin annaga waxaan u soconnaa berri iyo 100 sano dambe yaan u soconnaa. Qofka maanta u socda wuxuu rabaa luf luf, wuxuu rabaa mashruuc. Mashruuc 30 sano aan lagu soo jirin, qofna wax ma tarin, shacab weynihii Soomaaliyeed wax ma tarin, dalkiina wax ma tarin, sumcaddeena wax ma tarin. Marka ma jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa marka? Diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno, jid fiican inaan bilowno. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay ugu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa ladiin sheegay.